إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkeennii Bahjatu Quluubi Alabraar wa Quratu Cuyuuni Alakhyaar fii Sharxi Jawaamic Alakhbaar oo Sheekh Cabdiraxmaan ibn Naasir Asacdi uu iska lahaa. Waxaan soo gaarnay xadiidka 60aad, alxadiidu 60, can Raafic bni Khadiijin radia allahu canhu qaal: qultu yaa rasuula Allah, inaa laaqu lcaduwi gadaa walaysa macanaa mudan, afanadbaxu bilqasab? Wuxuu leeyahay Raafic bni Khadiij, waxaan ku yidhi rasuulka alla sal ll ly slam, rasuulka allow, berri cadowgii ayaan la kulmaynaa, waa jihaad baa lagu jiray, dagaal baa berri dhacaya buu leeyahay, midiyo aan wax ku qalannana ma haysano. Afanadbaxu bilqasab, yani qasabka qalalay ee geedaha laga soo gooyo wax ma ku qalan karnaa buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi rasuulku sala allahu aleyh wasalam: maa anhara addama wa dukira smullaahi calayhi fakul. Wixii dhiigga daadiya magaca allana lagu xusay cun buu yidhi, wixii lagu gowraco. Laysa asinna waadufra, laakiin iska ilaaliya buu yidhi inaad ilig wax ku gowracdaan ama ciddi wax ku gowracdaan. Ciddiyaha kuwa xoolaha qaarkood ay leeyihiin jira oo ad adag, ilkihina sidoo kale, manaa ilig iyo ciddiba lama ogola in wax lagu gowraco. Oo ciddiyaha qaar waaweynaa jira oo xoolaha qaarkood ay leeyihiin, iyo mathalan ilig weyn oo kale. Iyo wasa uxadithuka canhu, waana kaaga warramayaa buu leeyahay arrintaas. Sababtu maxay tahay? Macnaha cilladii baan kuu sheegayaa buu leeyahay, aanay u bannaanayn in ama ilig wax lagu gowraco ama ciddi wax lagu gowraco. Ama sinnu, iligi miya, fa cadmun, waa laf, lafna wax laguma gowraco. Xadiid kaleoo tahaarada ka sheekeynayana wuxuu sheegay in lafuhu sidoodaba ay yihiin cuntadii jinniga. Wa ama adufru, ciddidii miya, fa mudda alxabasha, nimankaa xabashada ah oo kirishtaanka ah oona khilaafsan yay midi u tahay buu leey, oo midi ka dhigta ciddiyihii wax ku qala. Wa asabnaa nahba ibilin wa ghanamin. Raafic bin Khadiij baa wuxuu leeyahay, waxaan helnay buu leeyahay khaniimo geel iyo ari ah. Fanadda minhaa baciirun, waxaa ka fakaday khaniimadii aan helnay, xoolihii waxaa ka fakaday ratibaa ka fakaday. Faramaahu rajulun bisahmin, nin baa marka wuxuu ku ganay leebkiisii, faxabasahu, waa uu istaajiyey, macnaha waa dhaawacmay. Faqaala rasuulu llahi sal ly slam, rasuulka allah wuxuu yidhi: ina lihaadihi awaabida, xoolahani waxay leeyihiin kuwa duurgal ah, xoolihii lagu yaqaanay inay maaragtay yani guri joog yihiin yaa qaarkood waxay isu beddelaan duurgal, duurjoogay isu beddelaan oo yani bani aadamkiiba ka cararaya, ka awaabid ilwaxshi oo kale, sida duurjoogta maaragtay kuwooda duurgalka ah oo kale. Fa idaa ghalabakum minhaa shay-un, xoolihii wax ka mid haddii idinka qaalib noqdaan oo aad soo qaban kari weysaan oo sidaanoo kale ay dhacdo oo neefka idinka fakado, Fafcaluu bihi haakada, sidaasoo kale ku sameeya. Yani waxaad ula dhaqantaan sidii ugaartii oo kale. Ile ugaartaba marka maaragtay fallaarti lagu tuuro ama warankii magaca Allahna lagu xuso, xalaal bay noqonaysa. Taasina xukunkii marka ugaartoo kale yeelanaysaa haddii ay fakanayso aanay maaragtay joogeyn. Muttafaqun caleyh, xadiidka Bukhaari Muslim baa weriyey. Shiiku wuxuu leeyahay qowluhu sala allahu aleyh wasalam maa anhara dama, meeshan uu yidhi rasuulku sal lla ly slam wixii dhiigga daadiya ilaa aakhirihi, kalaamun jaamicun, waa hadal macaanidii loo baahnaayo dhan kulansaday oo ku aruursan yihiin. Yadkhulu fiihi waxaa soo gelaya jamiicu maa yunhiru dama, dhammaan wixii dhiigga daadinaya, ay yasfiku daadinaya, oo min xadiidin ama bir ah, aw nuxaasin ama nuxaas ah, aw sufrin ama maaragtay maar ah. Kulli nuxaasta iyo sufrigu waa isleeyihiin, laakiin sufriga waxaa la yidhi waa yani nuxaasti oo lagu daro xoogaa zinki ah oo midabkeedu isbedelo. Aw qasabin ama qasab ah qalalan, sida qasabka hadda Soomaalidu u taqaano oo kale, kan maaragtay geed sokorkaas oo kale marka la fiiqo, yani qoloftu waa qolof, waa wax aad u adagoo weliba markay qalasho midi oo kale ay noqonaysaa. Geedo badanoo saas u samaysanaa jira marka. Aw khashabin ama alwaax, aw xatabin ama qoryo lasoo gurta ah, aw xasabin aw xasan ama dhagaxa iyo quruux. Oo isaga dhagaxna marka la jebsho waxaa laga helayaa matalan wax lagu gowrici karo oo xaleef xaleef ah. Muxadadin, yani waxaasi wax af leh ha noqdaan, aw hayriha ama yaani af yeelanin, marba haddii dhiig daadinayaan waa kifaayo. Wamaa lahu nufuudun, waxaa kaloo soo gelaya wax dhiigga daadinaya la sheegaayo wixii maaragtay yani dhexdusid leh oo wax ka dhex dusa, ka rasaasi oo kale la isticmaalayo, fil baaruudi, baaruudda loo isticmaalo, baaruudda loo isticmaalo. Yani rasaastu keligeed iskama dhacdo haddaanay yani baaruudda shidaysa oo qarxinaysa aanay jirin, ma dhaqaaqi karto birtaas, rasaastu ma dhaqaaqi karto. Liannahu maxaa yeelay rasaastii oo baaruuddu maaragtay ay yani qarxinaysa yunhiru binufuudihi, yani dusiddaas iyo dhexmariddaas yuu wax ku daadiyaa oo dhiig ku daadinaya, laa bithiqalihi, culayskiisa ku daadin maayo. Waxaa la diidayaa wax maaragtay thiqalkiisa wax ku dila, culays uu leeyahay wax ku dila, dhagax weyn oo aad neefka isaga tuurtay oo kale iyo lama rabo. Wixii marka waa inay wax ama wax gowraca noqdaan ama wax maaragtay duleelinayo oo ka dhex dusayo ay noqdaan. Wadakhala fi dalika, waxaa kaloo soo gelaya warkaas xadiiska lagu sheegay maa siida bisihaami, wixii leebabka lagu ugaartay, iyo walkilaabi almucallamati, iyo eeyaha wax la baray, watuyuuri, iyo maaragtay shimbirihii. Shimbiraha qaarkoodna waa lagu ugaarsadaa. Idaa dukira smullahi calaa jamiici dalik, haddii magaca Alle lagu xuso waxaasoo dhan, markaad leebka tuurayso ama eygii aad dirayso mucallamka ahaa ama maaragtay shimbirta aad dirayso wax kuu ugaaranaysa magaca Alle marka lagu xuso. Wa amaa maxalu dabxi, meesha marka wax laga gowracayo maxay tahay? Wa amaa maxalu dabxi buu leeyahay, meesha wax laga gowracayo, wax laga qalaayo, fa inahu alxulquumu, waa hungurigii, waa dhuunti. Dadka qaarna maarata hunguri madoobay yidhaahdaan, waa meesha cuntadu marto. Walmarii'u, iyo maaragtay hunguri caddihi, waa meesha neeftu ay marto iyo hawadu. Oo marka yani cuntadii iyo cabiddii ka qaadaya xulquumkii, fa inahu alxulquumu walmarii'u, waa dhuuntii cuntadu maraysay iyo hunguri caddihii ay neeftu maraysay iyo hawadu. Idaa qatacahumaa, haddii uu labadaa gooyo, neefka laga gooyo, kafaa, waa ku filan tahay qalitaan ahaan. Fain xasala macahumaa, labadaa goyntooda haddii lagu sii daro qatcu lwadajayni, labada xawlmariid haddii lagu sii daro, Kaana awlaa buu leeyahy marka, iyadaaba kasii fiicanba oo kasii munaasabsan. Wadajaynku marka fasiru wuxuu yidhi: wahuma alcirqaani almuktanifaani alxulquuma, waa labada xididoo waaweyn oo maarata dhuunta dhinacyada ka jira, midiga bidix ka jira. Ama saydu miya ugaarti, fayakfii jarxuhu, kii la ugaarsanayo waaye, fayakfii waxaa kugu filan buu leeyahay jarxuhu inaad dhaawacdo fii ayi mawdicin kaana min badanihi, meel kasta oo maarata badankiisa kamida inaad ka dhaawac u geysato yaa muhima. Waa lilxaajati ilaa dalika, waa baahida loo baahan yahay, yaa alla maarata arrinka uu fududeeyey. Yani ilaa waa in la qalaa lama laha. Haddaad leebku ku ganto ama warankii waa kugu filanta, wax dhaawacaa loo baahan yahay oo dhiig ka daadiya. Mithlu dalika kaa waxaa lamid ah oo la xukun ah idaa nadda albaciiru, haddii neefkii geela ahaa uu fakado cararo oo uu dadkii ka cararo, aw albaqaratu, ama neefkii looda ahaabaa cararaya, dadkii ka cararaya oo duurgal noqonaya, duurjoog, aw ishaatu, ama maaragtay neefkii ariga ahaa, uu cajaza can idraakihi, uu ka caajiso inuu soo qabto oo gaari kari waayo, wuxuu noqday maaragtay iska fakanaya, fa inahu yakuunu bimansilati saydi, xukunkiisu wuxuu noqonayaa xukunkii ugaarta oo kale, wixii lagu tuuro oo dhaawaca yaa kugu filan, kama fi hada alxadiidi, sida xadiidkan ku jirta. Fa fi ayi maxallin min badanihi, fa fi ayi maxallin min badanihi jurixa, meel kastoo jirkii neefkaas ka mid ah, ama neef geel ha noqdo ama neef lo ha noqdo ama neef ari ha noqde, meel kastoo isaga ka mid ah haddii laga dhaawaco, kafaa, waa kugu filanta. Kama ana sayda, sidii maaragtay wixii la ogaaranaya, idaa qudira caleyhi, haddii awood loo yeesho oo uu noqdo wax yani caadi gacanta loogu soo qaban karo, wahuwa xayun, uuna nool yahay, falaa budda min dakaatihi, in la gowracaa qasaba. Ile hadduu isu kaa dhiibay, macnaha duurjoognimadii waa ka baxay waay, xukunkiisa waa isbedelaya. Ma dhehaysid maaragtay asalkiisa waa duurjoog oo waa ugaar caadiya, marka waxaa igu filan in isagoo ag joogo oon iga cararaynin aan maaragtay fallaar ku dhufto ama waran iyo wax lamid ah. Falxukmu yaduuru maca cilatihi, xukunku wuxuu la wareegaa oo uu la socdaa mar kasta ciladiisii, sababkii uu yani ku imaanayay. Almacjuuzu canhu bimansilati saydi, neefkii caadiga ahaa oo awal insiga ahaayoo maaragtay hebedka ahaa, haddii laga caajizo uu kaa fakado, wuxuu xukunkiisu noqdaa sidii ugaarti oo kale, walow min alxayawaanaat insiya baa kama noqdee. Caadi ahaan marka hore wuxuu iska ahaa xayawaankii maaragtay hebedkaayoo kula joogay, laakiin wuu isbedelay, wuxuu noqday mid cararayo fakanaya, xukunkii wuxuu yeelanayaa ugaartii caadiga ahayd. Waalmaqduuru calayhi, neefkii awood loo yeeshana oo caadi loo soo qabsan karana, laabudda min dabxihi, in la gowracaa qasaba, walow min alxayawaanaati alwaxshiyati, haba ka mid noqdee xayawaanka duurjoogta ah. Marka xukunku mar walba wuxuu la socdaa ciladiisu, uu la socdaa oo la wareegaya. Wastathna anabiyu sala allahu alay slam min dalika, wuxuu rasuulku sala alla alay slam wuxuu rasuulku sala allahu alay wasalam ka soo reebay arrinkaas, min dalika asinna, waa iligi. Wacallalahu, wuxuuna ku cileeyey ou sabab uga dhigay inaan wax lagu gowrici karin biannahu cadmun, inuu yahay laf. Fadalla, taasi waxay ku tusisay calaa ana jamiica alcidaami, in dhammaan lafuhu, wain anharat iddama, dhiiggiiba ha daadiyaane, laa yaxilu dabxu bihaa, in wax lagu gowracaayo ma banaana. Oo lafta haddii la jabiyo sidii mindidii oo kale noqotaa dhici karto, wax qali karto, laakiin lama ogola. Wa qiila, waxaa la yidhi ina alcillata majmuucu alamrayni, cilladu waa labadii arrin oo laisu keenay. Maxay yihiin? Waa kownuhu sinan, waa inuu ilig yahay, wa kownuhu cadman, lafna uu yahay. Fayakhtasu bisinni, arrinku wuxuu ku eg yahay iligii uun, ee maogii laf kale haddaad hesho maarata wax waa ku qali kartaa bay leeyihiin.
Wasaxiixu alawalu, laakiin sida saxda ahi waa maxay? Waa qowlkii horoo in maaragta aan yani iligina la ogolayn, laftina la ogolayn. Wakadalika adufru, sidoo kale ciddiyihii, laa yaxilu dabxu bihi, yani ciddidii in wax lagu qalo ma banaana, laa tayran walaa hayrahu, ciddidaas ama maaragtay shimbiru ha lahaato ama neef kale ha lahaadee. Falxaasilu, arrinku marku wuxuu ku soo aruurayaa anna shuruuda adabxi, gowricidda shuruuddii loo dejiyey, inay tahay inhaaru dami, dhiiggi daadintiisii, fii maxalli dabxi, meeshii laga gowracayo dhiiggu uu ka soo baxo, maca kowni daabixi, waxaa kaloo shardiya in qofku wax gowracaya uu yahay musliman, qof muslim ah, aw kitaabiyan, ama maaragtay qof kitaabi oo ama yahuud ama Nasaara ah oo ahlu kitaaba. Shardiga kalena muxuu yahay? Wa an yadkura sma Allahi calayha, magaca allana inuu ku xuso. Wa ama saydu, ugaarti miya, fa huwa awsacu min adabxi, yacni gowricii caadiga ahaa wixii la gowracayay waa ka waasicsan yahay asagu, ugaartu waa ka waasicsan tahay, kamaa taqadama, sidii maaragtay noo soo hormartay, annahu fii ayi mawdicin yakuunu min badani saydi, neefkii ugaarta ahaa meel kasta oo jirkiisii ka mid ah oo laga dhaawaco waa nugu filantoo dhiig laga daadiyo. Wa annahu yubaaxu, waana inay bannaan tahay saydu ljawaarixi, maaragtay kuwii jawaarixda ahaa ugaarashadooda, oo min atuyuuri walkilaabi ah, wax ay macnaha iyagu ugaartaan oo inoo soo ugaartaan, ama ha noqdaan kuwa wax ugaaranaya oon waxaa u dirsanayno muxuu ahaa shimbiro, ama ha noqdaan eeyo, idaa kaanat mucallamatan, haddii ay yihiin kuwa wax la baray. Wadukira smullaahi calayha, magaca allana lagu xusay, cinda irsaalihaa, marka loo diraayo, cala saydi, neefka ugaarta ah. Kan xadiidka kalena xoogaan ka akrinaynaa. Alxadiidu 61, xadiidka 61aad, can Shadaad bni Awsin radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allah alay slam qaal, Shadaad ibni Aws waxaa laga wariyey inuu yidhi, ana rasuula Allahi sal slam qaala, in rasuulka alle sal slam uu yidhi: ina Allaha kataba alixsaana calaa kulli shayin, alle samafalkii wuxuu ku qoray oo ku waajibiyey wax walba in loo sameeyo samafal. Fa idaa qataltum, haddii aad wax dilaysaan, fa axsinu alqitlata, qaab u dilidda iyo sida wax loo dilaayo hagaajiyo, qurxiya. Wa idaa dabaxtum, haddii aad wax gowracaysaanna, fa axsinu dibxata, qaab u gowricidda iyadana iska hagaajiya oo qurxiya. Waliyuxidda axadukum shafratahu, yacni qofkii ha afaysto dooraydiisi. Walyurix dabiixatahu, neefkii uu qalaayana ha u raaxeeyo, yuusan cadaabin. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslim baa wariyey. Shiikhu wuxuu leeyahay: alixsaanu nawcaani, samafalku waa laba nooc. Ixsaanun fii cibaadati alkhaaliqi, qofku inuu hagaajiyo cibaadada uu allihii abuuray caabudaayo, bian yacbud Allaha, waa inuu alla caabudo, sida xadiiska uu sheegay, xadiiska Jibriil ee dheeraa, waa inuu qofkii alla caabudo kaannahu yaraahu, sida isagoo alla arkaayo oo kale. Fain lam yakun yaraahu, haddaanu arkayn, fa ina Allaha yaraahu, alla isagaa arkaaya. Wa huwa aljiddu, ixsaanku marka waa maxay? Waa in aad loogu dadaalo fi alqiyaami bixuquuqi illaahi calaa wajhi annusxi waaltakmiili laha, in xuquuqdii alle loo istaago iyadoo maaragtay si fiican oo barax tir ah loola imaanayo oo la dhammaystiraayana, aan waxba laga gaasirin. Kaas waa kii koowaad, ixsaankii noociisa koowaad waay, waa mid alla ku tacalluqa waay. Wa ixsaanun fii xuquuqi alkhalqi, wa ixsaanun fii xuquuqi alkhalqi. Ixsaanka labaad waa maxay? Waa in samafal la sameeyo wixii khalqiga xuquuqdoodii ahaa. Wa aslu lixsaani alwaajibi, ixsaanka waajibka asalkiisu wuxuu yahay an taquuma bixuquuqihim alwaajiba, xuquuqdoodii waajibka ahayd Inaad maaragtay la timaado, kalqiyaami bibiri alwaalideyn oo kale, qofku inuu la yimaado samafalkii labadii dhashay inuu la yimaado, wa silati alarxaami, riximkii xiriirintiisu inuu la yimaado, waalinsaafi fi jamiici almucaamalaati, dhammaan mucaamalaadka uu dadka la gelayana uu si cadaalada dadka ula dhaqmo oo uu dulmiga iska ilaaliyo, wa biictaa'i jamiici maa calayka min alxuquuq, waa inaad iska bixiso dhammaan wixii xaqa oo lagugu leeyahay oo aadan wax dafirin ama meermeerin, kamaa annaka sida adiguba ta'khudu maa laka, wixii adigu aad leedahay aad u qaadanayso. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wacbudu llaha, alla keligii caabuda, walaa tushrikuu bihi shay-an, cibaadadiisana waxa la wadaajinina, wa bilwaalidayni ixsaana, labadii idin dhashana ixsaan u sameeya, samafal u sameeya, wa bidilqurbaa, kuwii qaraabada idin ahaana ixsaan u sameeya, walyataama, agoommadina ixsaan u sameeya, walmasaakiini, masaakiintiina ixsaan u sameeya, waljaari dilqurbaa, deriskii qaraabada kula ahaana u samee maaragtay, waljaari dilqurbaa, deriskii macnaha kuu dhowaana u samee ixsaan, waljaari ljunubi, deriskii kaa fogaana isagana ixsaan u samee, wasaaxibi biljanbi, qofka maaragtay saaxiibka kula ah oo dhinaca kugu hayana isagana ixsaan u samee, wabni sabiili, qofka musaafirkaana oo jidka ku taaganna ixsaan u samee. Fa amara bilixsaani ilaa jamiici haaulaa, wuxuuna faray inaan ixsaan u samayno maaragtay kuwaas lasoo sheegay oo dhan. Wayadkhulu fi dalika, sheikhu wuxuu leeyahay waxaa soo gelaya alixsaanu ilaa jamiici nawci alinsaani, in ixsaan loo sameeyo dhammaan bani aadamkii noocyadiisa oo dhan, iyadoo aan la dhehaynin reer hebel u dhashay, reer hebel u dhashay, waxaas aan la dhehayn. Marka wa saaxiib biljambigan waxay ku fasiraan qofkii matalan safarka saaxiibka kugula ahaa ama shaqa idinka dhexaysay oo shaqa isu kiin keentay, haweentina waa lagu fasira. Marka sheikhu wuxuu leeyahay waxaa soo gelaya alixsaanu ilaa jamiici nooci linsaan, insaankii noociisii oo dhan in loo ixsaan sameeyo iyadoon lalahayn meel hebel kasoo meeshaasu kasoo jeeda aan lalahayn. Walixsaanu ila albahaa'imi, sidoo kale in ixsaan loo sameeyo, samafal loo sameeyo xayawaankii, xataa fi alxaalati alatii tuzhaqu fiiha nufuusuha, xataa marka maaragtay la qalanaayo, lialla waa noo baneeyey inaan cunnee, iyada lafteeda ixsaan baa loo sameynaya, lama laha marba haday dhimanayaan maxaan maaragtay dilkooda hagaajina ama gowracooda hagaajina dhihi maysid. Walihaada sidaa darteed yaa qaala sala allah alay slam, rasuulka alle wuxuu yidhi: faidaa qataltum fa axsinu alqitlata, haddii aad wax dilaysaan habka wax loo dilaayo iska hagaajiya. Faman istaxaqa alqatla, qofkii in la dilo muta, limuujibin, sabab keenaysaa jirta, waa laga qisaasanaya oo kale, ama xad buu galay dil keenaya, qutila bisayfi maca cunuqih, seef baa lagu dilaa oo qoorta laga gooyaa, sababta sida ugu sahlan dilidda waa taas oo ugu raaxo badan, min duuni tacsiirin walaa tamthiilin, ayadoo maaragtay aan dhib kale iyo cadaab kale la marsiinayn, iyo in si fool xun loo dilo oo suurad xumayn ay la socdo. Tamthiilku waa suurad xumayn. Waidaa dabaxtum buu yidhi rasuulku sala alla ly slam, haddii aad neef gowracaysaan, fa axsinu dibxata, habka maarata loo gowracaayo hagaajiya buu leeyahy rasuulku sal ly slam. Waidaa dabaxtum adabiixata fa axsinu dibxata, habka wax loo gowracayo hagaajiya, ay hay'ata dabxi wa sifata, sida wax loo gowracayo iyo habka wax loo gowracayo. Walihaada sidaa darteed yuqaalu wuxuu yidhi rasuulku sala alla ly slam: waliyuxidda axadukum shafratahu, yani torreydiisa ha afaysto qofku, ay sikiina wuu ka wadaa, sikiintay carabta u yaqaanaan, annagu laakiin toorrey iyo midi iyo waxaasan dhahnan. Waliyurix dabiixatahu, neefkii uu qalaayeyna Ha u raaxeeyo. Faida kaana alcabdu ma'muuran bilixsaani ilaa man istaxaqa alqatla min alaadamiyiina, haddii marka qofkii uu yahay mid la faray inuu u samafalo dadkii dilka mudnaa oo bani aadamka ka mid ah, oo biixsaani dibxati maa yuraadu dabxu min alxayawaani, iyo sidoo kale in laiska hagaajiyo, laiska qurxiyo, yani habka loo gowracayo wixii maaragtay neef la gowracayo ahaa, fa kayfa bigayri hadihi alxaala, xaaladan marka wixii ka baxsan bal ka waran. Marka wax walba inaad wanaag ku samaysaa loo baahan yahay, laakiin waa in dulmiga la iska ilaaliyo. Yani qof aan hadda dil mudnayn haddaad disho, dee waxaad ku mudanaysaa yani cadaab aad maaragtay u dhib badan oo kii lagu waaraayo oo kale shabaha. Saasna waa ku mudanaysaa haddaad dadka dulmi ahaan u disho. Waclam, halkaasaan joojinayna, wabillahi towfiiq.